Guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa xilkii si rasmiga ugala wareegay guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, oo wakhtigana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad lagu qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, marti sharaf kale iyo shaqaalaha hay-adda dowladda, ayay mas-uuliyiintu xilka si rasmiya ugula kala wareegeen. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Xarbi, oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahiyey hay-adda shaqaalaha dowladda iyo howlaheeda, waxaanu soo dhoweeyey mas-uulka cusub ee madaxweynuhu uu soo igmaday dhowaanta xilkaasi, isagoo ku ammaanay Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyihii hore ee hay-addana, xil gudashadiisii muddadii uu xilka hayey. Agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha CSI, Guuleed Saleebaan Hagoog, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadka guddoomiyaha xilka wareejinayay Maxamed Mixile Boqore, oo uu sheegay inuu ahaa budhigii iyo aasaasihii macadka tababarka shaqaalaha dowladda, macadkaasi oo ay ka aflixeen dad tiro badan oo dowladda u shaqeeya, jaamacaddihiisana wax ka barta. Waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hore u ahaa guddoomiyihii horena, waxa uu rajeeyey nasiib wanaagsan. Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed waa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, islamarkaana ah aasaasaha aqoonta sare ee Somaliland. Waxa uu ku dheeraaday taariikhda iyo soo martada waayaha dalka, isagoo xusay in da'yar, da' dhexe iyo waayeelba loo baahan yahay dalkan in loo wada guntado waxu qabashadiisa. Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed waxa uu soo qaatay in uu Brofesor Mixile isagu macallin u ahaa muddo 40 sannadood, kadibna uu Sharmaarkayare macallin u noqday, islamarkaana uu labada ninba aqoon u leeyahay, oo ay yihiin laba nin oo ay ka muuqato hogaamin, karti, daacadnimo iyo weliba isku kalsooni, isagoo u duceeyey mas-uuliyiinta. Xubnaha kale ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahayd wasiirka arrimaha deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna ka hadashay aqoonta ay u leedahay Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo ay sheegtay wakhtigii guddida abaaraha ay ka wada tirsanaayeen iyo muddada uu xogeyaha golaha wasiirada ahaaba inay aqoon u leedahay, islamarkaana uu yahay nin gudan kara waajibaadkiisa, islamarkaana ka adag. Waxaa kale oo ay ammaantay guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Mahad Ibraahim Maxamed, aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin, ayaa isna waxa uu ka warramay aqoonta guddoomiyaha cusub ee hay-adda, isaga oo mar walba soo qaatay in daacadnimada iyo isku kalsoonidu ay tahay wax aan laga maarmi karin. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa isna waxa uu ka warramay muddadii ay ka wada howlgelayeen amuurihii horumarinta iyo weliba taakulaynta dadkii abaaraha, oo uu isna soo qaatay kartida iyo howlgudashada guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaheegu waxa weeyaan, inta kolka la taliyayaasha lagu daro, waxa weeyaan shan komishaneer, hal agaasime guud, toddoba agaasime waaxood, 50 xarunta dhexe joogta, 12 gobolada jooga, shan la taliye, waa 80-ka. Waxaa kaloo jira 356 howlgaba oo meesha mishaar ka qaata. Waxaad mishaar siin doontaa 486 qof baa ka qaata hay-adda mishaar. Markaa intaa weyn gaadiidka unbaa kugu liita xagga gaadiidka. Gaadiidkaygu waxa weeyaan saddex Land Cruiser oo mid Burco joogo iyo laba halkan jooga, laba seerafay midi fadhido, hal noohoos oo isaguna waa iska duugoobaya. Lixdaa gaari oo ku jooga gaadiidka ku liita. Samsam waxaan leenahay Samsam waa gaadiidka gaadiidka hay-adda shaqaaluhu waxay leedahay shuruuc gaara oo lagu dhaqo oo ku cad xeerka shaqaalaha oo ka arki doonto kutubta meesha kuu taalla ee faraha badan. Waxaad xukuntaa shaqaalaha dowladda ee dalka, wasaaradu baa xukuntee, kuwaas xukuntaa. Waxaan ku guulaysanay mashruucii la sheegayay haddee halka ka sheegay, mashruuca dib habeynta shaqaalaha dowladda oo World Bank naga caawinayso. Mashruuca hansiyaad u taago aad baa website-yada iyo lagu qoray, Facebooka ma layda meelaha wax lagu qoray. War mashruuca horta commission baa kusoo qaadnay annaga iyo nagama hadhanayn dacan, xitaa dadkii talada wax nagu lahaa buu ahaa. Markaa mashruucaasi waan soo qaadnay, waan soo saxeexnay, wuu bilaabanayaa. Hadduu mashruuca Mixile ma lahayn, dowladda Somaliland baa loogu deeqay. Dowladda Somaliland baa iyaa leh, aniguna ma lahayn, dacadna ma leh. Waxa weeyaan mashruuca dad baa lahaa. Kolkii 10-kii milyan Mixile soo saxeexa unbaa meesha la waa 9 tobnaad oo milyan buu keenaya inankaan adeerka.
Saaka aniga hadal badaniima yaallo.
Waxay yaaleen inaan ka mahad celiyo dardaarankii qiimaha badnaa ee ehlu sharafka halkan joogsaday ka yidhahdeen inaan qorto. Hadalkiina saddex baan u fahmay: duco, dardaaran iyo digniin. Ducadiina aamiin, dardaarankiina waxaan ku dhegaystay dhaga laabta u daloola, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa waxa aad afka qiimaha badan ka tirahdeen ammaanta aanan u qalmin ee qalbigiina wanaagsan uun ii hibeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii fududeeyo inaan qaato oo dhagahaygaas qalbiga u dalooshamaan. Ugu dambaynna digniinta aad isiiseen ee ah hooy taxadirna inaan si deganaan aan u dhegeysto.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cadare ayaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey.
Waxaa ku yaalla hawl culus. Rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Intaasoo hay-adoodii wasaarado baa lagu raaciyey oo lagaga baahan yahay inaad nidaamkeedii iyo qaabkeedii habayso, insha Allahu tacaala. Keli kuma tiida oo lagu taagan yahay. Ilaahayna wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimanakum shana'aanu qawmin an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa." Waxaa la isku xidhay cadaaladii iyo taqwadii. Waxaa cadaalad samayn kara oo keliyaata qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya, taqwa leh, aqoon buu leeyahay diintii. Waxaynu ka aragnay axaadiistii iyo adiladii loo sameeyey. Ilahay taa kula gargaaro.